Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta kormeeray xabsiga dhexe, waxaana uu warbixin ka dhageystay taliska asluubta Soomaaliyeed. Ciidamada Danab oo la wareegay deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo kumaandooska oo sheegay in howlgallo ay deegaankaasi ka fuliyeen ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Kenya oo dib u bilowday dhismaha derbiga xaduudka Soomaaliya, kaasi oo ay joojisay 2018-kii bishii Maaja. Madaxweynaha Somaliland oo maanta kulan la qaatay guddiga doorashooyinka maamulkaasi, waxaana ay isla meel dhigeen sidii loo wajahi lahaa in ay doorasho qabsoonto. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka habeen ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkiiyo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriye ayaa warka idiin akhrinaya.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee dalka, waxaana uu warbixin ka dhageystay taliska asluubta Soomaaliyeed. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa kormeerkan waxa uu kuurgalay xaaladda xabsiga dhexe, maxaabiista ku dhex jirta xabsiga iyo sidoo kale u kuurgalidda waxyaabihii laga qabtay shaqaaqadii dhawaan ka dhacday xabsiga dhexe, markaas oo xubno ka tirsan maxaabiista ay gudaha xabsiga dhexe ka dhex dagaalameen. Waxaa warbixin siiyey xaaladda xabsiga taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, isagoo sharaxay xabsiga dhexe iyo howlaha maalmahan uu qabtay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kula dardaarmay ciidamada asluubta dardargelinta qorshaha adkeynta amniga, xanaaneynta iyo horumarinta nolosha maxaabiista sida loogu diyaariyo mustaqbal ifaya. Kadib shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee guddiga loo saaray ayaa ilaa iyo haatan waxaa socoto baaritaano, iyadoo xabsiga dhexe isbeddel weyn lagu sameeyey booqashadiisa iyo sidoo kale habnololeedka maxaabiista. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Ciidamada Danab ayaa la wareegay deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kumaandooskana waxa ay sheegeen in howlgallo ay ka fuliyeen deegaankaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Ciidanka kumaandooska Danab oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Danab ayaa ka ruuqaansaday degmada Owdhiigle oo gobolka Shabeellada Hoose, waxayna qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen deegaanka Daarusalaam oo Al-Shabaab kaga sugnaa jireen gobolka. Daarusalaam waxay u dhexaysaa Owdhiigle iyo Mubaarag. Markii hore waxaa la oran jiray deegaanka Daanyeerey, balse Al-Shabaab ayaa ka bedelay magacii hore loogu yaqaanay. Howlgalka ay ku qabsadeen ciidanka dowladda Daarusalaam, saraakiishu waxay sheegeen inay ku dileen ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, sida warbaahinta ku hadasha afka dowladda uu u sheegay taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay in duqeyn ay ku dileen xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayay inay ka baxsadaan deegaanka ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale warisay in ciidanka dowladda ay kaabiga ku hayaan deegaanka Mubaarag oo sidaasi aan uga fogeyn deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab dhankooda weli kama hadleen dagaalka ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose iyo haddii uu jiro khasaare dhankooda kasoo gaaray howlgalladaasi.
Dowladda Kenya ayaa dib u bilowday dhismaha derbiga xaduudka Soomaaliya oo ay joojisay Maaj 2018-kii. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dowladda Kenya ayaa 2 sano kadib dib u bilowday dhismaha derbi ay ka dhiseyso xuduud beeneedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo dhererkeedu yahay 700 oo kilomitir.
Ilwareedyo ayaa sheegaya in ay ciidamada Kenya bilaabeen dib u dhiska, iyagoo doonaya in fiilooyin iyo kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ay ku xidhaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka jira xeyndaabka dhulka xuduudda ee Kenya la wadaagto Soomaaliya. Mashruuca ay Kenya dib ugu dhiseyso xeyndaabkaasi waxaa horey loogu dhisay wax ka yar 30 kilomitir, waxaana mashruucaasi hareeyay musuq maasuq iyo shaqaalihii dhisayay oo mushaar la'aan darteed u joojiyay shaqadii socotay. Tan iyo sanadkii 2015-kii waxaa laga soo horjeeday dhismahaasi, iyadoo dowladda Kenya joojisay mashruucaasi bishii Maarso ee sanadkii 2018-kii kadib xiisad ka dhalatay dhismahaasi. Gudoomiyaha gobolka Mandheera Cali Robo waxa uu xilligaasi sheegay in go'aanka lagu joojiyay dhismahaasi la qaatay kadib markii ay guddiyo kala duwan oo ka kala socday Kenya iyo Soomaaliya yeesheen kulamo wadatashi ahaa. Warbixin baarlamaanka Kenya horey ay u soo saareen waxay ku sheegeen in dhismaha wax ka yar 30 kilomitir ee mashruucaasi horey loogu qarash gareeyay lacag dhan 3.4 bilyan oo shilinka Kenya ah.
Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka maamulkaasi, waxaana ay isla meel dhigeen sidii loo wajihi lahaa in ay doorasho qabsoonto. Samse Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi ee magaalada Hargeysa kulan kula qaatay guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha ku saabsan sidii looga wada shaqeyn lahaa doorashooyinka Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horeyntii ugu warbixiyey howsha qabsoomidda doorashooyinka iswata ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay horey u soo saareen jadwalka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka, iyagoo xusay in ay soo bandhigeen xisbiyada qaranna ay ka qaybgeliyeen. Waxa ay sheegeen in ay ka go-an tahay sidii ay doorashooyinka u qabsoomi lahaayeen xilliga ay muddeeyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan diyaarinta qabsoomidda doorashada, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay xaqiijiyaan sidii doorashada deegaanada Somaliland ugu qabsoomi lahayd, isagoo ku adkeeyey inay dardargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo howsha qabsoomidda doorashada. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga doorashooyinka maamulkaas ay isla meel dhigeen in si wada jir ah looga shaqeeyo qabsoomidda doorashooyinka.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen oo aada Mustaqbal ka daawanayseen. Aniga iyo inta warkaygala qayb gashaba waxaa idinkaga tegeynaa nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin.